Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo farageliyey xiisada doorashooyinka Galmudug ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee ay ku muransan yihiin dowladda federaalka, mucaaradka Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Xaaf. Ehelada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaarajisay maamulka Puntland oo ku goodiyey inay Soomaaliya ka go'i doonaan haddii Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo doorashooyinka dalka ee dabayaaqada sanadkan bilaabanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil sarsare iyo askar u xirxirtay qaraxyo lala eegtay kaamirooyinka dhinaca ammaanka ee loo yaqaano CCTV-ga ee ku xidhan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo bandhigay xeelad cusub oo lagu ciribtiri karo ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idin kugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa farageliyey xiisada doorashooyinka Galmudug ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb oo ay ku muransan yihiin dowladda federaalka, xubnaha mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, ururka Ahlu Sunna iyo madaxweynihii Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Farmaajo oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku howlan doorashada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka dhagaystay warbixin la xiriirta qaabka ay haatan u socoto doorashada Galmudug iyo tabashada ay qabaan xubnaha dowladda ku kacsan ee aan la dhacsanayn qaabka ay u wado doorashada Galmudug. Wuxuu madaxweynuhu u sheegay xubnahan uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo bilihii ugu dambeeyey ku howlanaa doorashooyinka Galmudug in ay lagama maarmaan tahay in la xaliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan dhinacyada kasoo horjeeda doorashada si loo qabto doorasho lagu qanacsan yahay oo dadka deegaanka xal u noqon karta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa kaloo uu sheegay in xubnaha beesha caalamku ay fariin cad soo gaarsiiyeen dowladda, ayna u sheegeen inaysan la dhacsanayn qaabka ay haatan wax u socdaan, lagama maarmaanna ay tahay in la qanciyo dhinacyada tabashada qaba sida Ahlu Sunno oo madaxweyne cusub ku dooratay magaalada Dhuusamareebka oo loo doortay Sheekh Shaakir iyo musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaradka ee diiday inay doorashada ka qayb galaan. Dib u dhigista doorashada madaxweynaha Galmudug oo maanta la filayay inay dhacdo balse guddiga doorashooyinku ay sheegeen in Axadda soo socota ay dhici doonto, ayuu madaxweynuhu sheegay in aysan xal u noqon karin xiisada iminka taagan, loona baahan yahay in la xaliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda deegaanada Galmudug, kadibna la qabto doorashada. Ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inay fulin doonaan amarka madaxweynaha ee ah in la xaliyo xiisadan. Waxaa sidoo kale xubnaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee kulanka ka qayb galay ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu xal uga gaaro khilaafka doorashooyinka Galmudug ee iminka taagan. Galmudug ayaa waxaa ka dilaacay khilaafkii ugu ba'naa oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka, waxaana deegaanka ka kala dhacay kuwana ay dhiman yihiin saddex doorasho oo isdiidan. Ahlu Sunno oo baarlamaan gaara soo xulatay ayaa u dooratay madaxweynaha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug doorasho ka dhacday lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo loo doortay Xareed Cali Xareed, sidoo kalena loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye oo taabacsan garabka madaxweyne Xaaf. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in waqtigiisu uusan weli dhammaan oo ay u harsan tahay muddo sanad iyo bar ah, sidaasi darteedna la doortay guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug baarlamaanka sharciga ee Galmudug ayaa la filayaa in Axadda soo socota ay doortaan madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xiisadan ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho gacanka hadal, maadaama Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna iminkana madaxweyne isku doortay uu digreeto uu soo saaray ku sheegay in doorasho aan lagu qaban karin magaalada Dhuusamareeb, kuna amray ciidamada ammaanka inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda in deegaanka ay doorasho ku qabato. Inkastoo Ahlu Sunna aanay awood ciidan iminka lahayn, haddana waxaa jira weli maleeshiya taabacsan oo deegaanka ku sugan, kuwaasi oo laga baqdin qabo inay isku dhacaan ciidamada dowladda. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xiisada farageliyey ayaa haatan isku dayaya.
In xal loo helo xiisada daba dheeraatay ee doorashooyinka Galmudug. Ehelada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ay dowladda dhexe sheegtay inuu xabsigii uu ku xirnaa ee Muqdisho ka baxsaday, ayaa shaki ka muujiyey noloshiisa, iyaga oo sheegay in dowladdu ay qaarajisay wasiirkaasi. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa Isniintii shaaciyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday xabsi gaara oo uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii booliisku ay shaaciyeen in Cabdirashiid Janan uu xabsiga ka fakaday, ayaan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, waxaana booliisku ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo wasiir Janan. Ehelada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa hadda ka walaacsan xaaladiisa nololeed, waxayna sheegeen ehelkiisu in aysan war ka hayn nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyey wasiirkii amniga Jubbaland oo markii ugu dambeysay u xirnaa dowladda dhexe. Nabadoon Aadan Maxamed Gurumo oo ka mid ah ehelada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladiisa nololeed. Waxa uuna sheegay inay shaki ka qabaan in dowladdu ay Janan ka been sheegtay in uu baxsaday oo ay qaarajisay. Wuxuu tilmaamay nabadoonka oo warbaahinta la hadlayay in xiriiro badan ay la sameeyeen meelo kala gedisan, balse aysan weli meelna ku sheegin wasiirkii dowladdu sheegtay inuu baxsaday ee amniga Jubbaland ee Janan. Wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin in la dilay ama meel qarsoodi ah uu ku jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay caddayso halka uu ku dambeeyey wasiirkii amniga Jubbaland oo ay ayagu aaminsan yihiin in uusan xilligan noolayn. Dhinaca dowladda weli wax war ah kama aysan soo saarin halka uu ku dambeeyey wasiirkii amniga Jubbaland Janan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee dowladdu sidoo kale faahfaahin kama bixin qaabka ay ku suurto gashay in Janan oo loo haystay dembiye kala gedisan uu si fudud xabsiga kaga baxsado. Maamulka Puntland ayaa ku goodiyey inay ka go'ayaan Soomaaliya haddii Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Dhabancad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan u qalmin in ay ka go'do Soomaaliya, loona baahan yahay in ay kasii mid ahaato weli dalka Soomaaliya, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Somaliland ayuu sheegay inay gacanta ugu jirtay gumaystihii Ingiriiska, gobolada koonfureedna uu maamulayay gumaystihii Talyaaniga, balse dhulka Puntland uu isna gacanta ugu jiri jiray boqortooyooyin kale oo heshiisya lala galay. Haddii ay suurto gasho in ay Somaliland go'dana, iyaguna ay gaar u istaagi doonaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Dhabancad waxa uu sheegay in Somaliland ay iminka ku durbaan tubanayso in uu gacanta ku hayn jiray gumaystihii Ingiriiska oo dal u aqoonsaday waagaas, sida ay iyagu sheegeen, balse ay taasi tahay mid been abuura, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Haddii ay suurto gasho, buu yidhi, in ay Somaliland noqoto dal madax bannaan, waxaa dhici doonta in Puntlandna ay noqoto dal kale, taasi oo god madow ku ridi doonta, buu yidhi, midnimada Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Dhabancad wuxuu imaanayaa iyada oo ay sanadihii ugu dambeeyey Somaliland raadinaysay ictiraaf ay ka hesho dalalka caalamka, maadaama ay 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Kulan ay ku yeesheen magaalada London ee dalka Ingiriiska madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa looga hadlay arrimo badan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka qaranka ee 2020 iyo doorashada Galmudug ee iminka socota, qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo in laga dheeraado muddo kororsi iyo awood sheegasho, sida uu u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo qaaday xaluhelidda xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in iminka ay dowladdu bilowday ku shubashada doorashada qaranka ee 2020, maadaama qaabka ay u dhici karto doorashada soo socotaahi ay tusaale u tahay qaabka ay dowladdu u wajahday doorashada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayuu Sheekh Shariif sheegay inay ka socoto doorasho u muuqata boob lagu hayo dadka deegaanka oo dowladdu ay u awood sheegatay kuna soo saaranayso dad iyada qaas u ah oo xiriir lale.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in dhammaan saamileyda siyaasadda looga baahan yahay inay kaalin mugle ka qaataan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, sida tan deegaanada Galmudug iyo midda qaranka ee bilaabanaysa dabayaaqada sanadkan. Wuxuu ergeygu sheegay in kaalintoodu ay tahay inay korjoogto ka noqdaan howlaha socda, kana qayb qaataan isku soo dhoweynta dhinacyada uu khilaafku ka dhexeeyo, balse cidda loo baahan yahay inay heshiiso oo ay xalka ka shaqaysaahi ay tahay Soomaalida, sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay. Muddo badan ayuu sheegay inay isku dayayeen xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Booqashooyinkii uu ku tegay Kismaayo iyo Garowe ayuu sheegay inuu kaga gol lahaa in xiisada meesha laga saaro oo xal waara loo helo khilaafka, balse lagu guuldaraystay. Wuxuu ku eedeeyey dhinacyada uu khilaafku ka dhexeeyo inaysan u bislayn heshiis oo aysan daacad ka ahayn sida ay wax u socdaan. Kulanka magaalada London ee waddanka Ingiriiska ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan wuxuu imaanayaa iyada oo weli uu taagan yahay muranka iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowladda, mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil iyo askar u xirxirtay qaraxyo lala eegtay kaamirooyinka loogu talagalay inay sugitaanka amniga ka qayb qaataan ee loo yaqaano CCTV-ga oo ku xirnaa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sida aanu xogta ku helnay, ciidamada amnigu waxay xidheen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugnaa wadada Maka Almukarama waqtiga ay qaraxyadu dhaceen. Xubnaha la xiray ayaa waxaa lagu wadaa baaritaan ku aadan sida ay u dayaceen amniga kaamirooyinka qaraxyada lagu bartilmaameedsaday aroornimadii hore. Kaamirooyinka oo la suray qaybo ka mida wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku ag yaala fariisimo ciidamada amnigu ay degan yihiin oo gaadiidka lagu baaro. Xubnaha la xiray waxaa wax laga weydiinayaa sida qaraxyada ay ugu dhajiyeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda kaamirooyinkaasi, iyada oo saraakiisha iyo askarta la xirxiray oo ku sugan xarunta CID da la weydiinayo su-aalo la xidhiidha qaraxyadaasi. Al-Shabaab ma aysan sheegan weerarkii ka dhacay Muqdisho, balse waxa ay xaqiijiyeen in dabley hubaysan ay burburiyeen kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano oo lagu dhajiyey baalayaal ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada kaamirooyinka lala eegtay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo laga maqlay qaybo badan oo ka tirsan Muqdisho, waxaana ujeedadu ahayd, baa la yidhi, in kaamirooyinkaasi oo la aaminsan yahay inay duubeen xogo badan meesha laga saaro oo la burburiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlayay munaasabad soo dhaweyna oo loogu sameeyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isaga iyo wafdi oo hogaaminayo, ayaa sheegay in dadka xagjirka ah ay caqabad ku yihiin nabadda, deganaanshiyaha iyo wada noolaanshiyaha dadka ku nool Geeska Afrika. Madaxweyne Deni ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto ururada argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab, oo uu xusay in haddii si qoto dheer loo fiiriyo xal waara laga gaari karo dagaalka lagula jira. Waxa uuna tilmaamay in aada looga gaabiyey dagaalka lagula jira Al-Shabaab. La dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo caqiidada ay aaminsan yihiin ayuu sheegay inaan dagaal milatari oo keliya lagu ciribtiri karin, balse looga hortagi karo in dhaqaalaha laga cunaqabateeyo oo laga hortago inay aruuriyaan canshuur gudaha ah. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la isku xidho masaaliixda dadka ku nool Geeska Afrika, islamarkaana wax laga bedelo isku socodka xaduudaha, lana ilaaliyo nabadgelyada guud ee Geeska Afrika. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu sheegay in dhaqaalaha soo gala Al-Shabaab uu u sahlay in fikirkoodu uu meelo badan gaaro oo ay fuliyaan howlgallo, qaraxyo, dilal qorshaysan oo ay amniga ku qalqalgelinayaan, taasina ay u sahashay canshuurta ay dadku siinayaan, balse haddii canshuurtaasi laga jaro aysan awoodin in ay meel ka geystaan faldambiyeed. Munaasabada loogu sameeyey magaalada Nairobi madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa waxaa ka mid ahaa Xubnihii kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay siyaasiyiin caan ah oo iyaguna taageersan fikradda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan haatan isku fiicnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi olole ka dhana dowladda dhexe. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shiray xal u helista khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Bilihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ka oo ka dhashay imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa waxa ay Muqdisho ka bilaabeen kulamo xal loogu raadinayo khilaafkaasi ka dhex curtay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Xildhibaanadan oo qaarkood ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale, waxayna iska waraysteen sidii isfaham loo kala dhex dhigi lahaa Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo sidii iyaga oo midaysan ay Muqdisho ugu soo dhoweyn lahaayeen wafdi isima ah oo ka imaanaya deegaanada Puntland, kuwaasi oo gelaya xiisadan ka dhalatay dhinaca waxbarashada ee ka dhex qaraxday wasaaradda waxbarashada Puntland iyo tan federaalka. Puntland waxay horay u sheegtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shahaadada dugsiga sare u diiday ardayda deegaanada Puntland wax ku baratay, waxaana wasiir Goodax oo ka jawaabayay uu sheegay in ilaa imtixaanka dowladda ay ka gelayaan aan la siin doonin wax shahaada. Khilaafka ayaa iminka gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana ay xildhibaanadan labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland doonayaan in ay ardayda Puntland ee ka baxday dugsiyada sare helaan shahaadada dugsiga sare, ayna siiso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, lana xaliyo xiisadan iminka curatay ee u dhexaysa labada dhinac. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo Muqdisho kula kulmay madaxda Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsiga dalka. Wasiirka iyo madaxda Bangiga Adduunku waxa ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda jiritaanka iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo hababka casriga ah ee loo horumariyo ganacsiga adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo uu wehelinayay Axmed Cilmi Maxamuud oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa madaxda Baanka Adduunka uga mahad celiyey kulankan qiimaha badan, waxayna isku afgarteen in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Baanka Adduunka ayaa ka caawinaya Soomaaliya kor u qaadista ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa fursado cusub oo la siinayo da'yarta Soomaaliyeed ee isku dayaya tahriibka si ay uga baaqsadaan. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaaday in iyada iyo Bangiga Adduunku ay iska kaashanayaan kor u qaadidda wax soo saarka dalka iyo dhoofinta dalaga kasoo go'a gudaha wadanka. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa ka warbixiyey xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Shiinaha, si gaarana gobolka Wuhan ee uu ka dilaacay caabuqa koroonaha, dad badan oo dalkaasi ku noolna ay u dhinteen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin caabuqaasi. Safiir Cawaale Kulane ayaa waxa uu sheegay in gobolka Wuhan ay ku nool yihiin ku dhowaad 40 qof oo Soomaali ah, kuwa oo u badan arday waxbarasho jaamacadeed halkaasi u joogta. Wuxuu kale oo sheegay in ardayda halkaasi wax ka barata ay ka warqabaan xaaladooda oo ay siiyeen talooyin muhiima oo ku aadan qaabka ugu wanaagsan ay cudurkaasi isaga difaaci karaan. Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa intaa ku daray in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay caafimaad qabaan, ayna tilmaamo caafimaad ka heleen hay-adaha caafimaadka ee fayraskan koroonaha la tacaalaya, sidoo kalena xiriiro ay la soo sameeyeen safaaradooda oo xilli walba diyaar ula ah inay caawiso. Safiirka ayaa ugu baaqay muwaadiniintaasi inay qaataan talooyinka caafimaadka ee ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka si cudurkan faafintiisa loo xakameeyo. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay mar walba ka warqabi doonaan xaaladooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daafuray shir heer sare ah oo ay dowladda hoose ee Xamar kusoo bandhigayso siyaasadda lagu maareynayo barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tir ahaan lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 500,000 oo qof. Daahfurka shirkan waxaa xaadir ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, duqa Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyaasha. Shirka oo dhowr saacadood socday ayaa goobta intii uu shirku socday lagu soo bandhigay qorshaha ay dowladda hoose ee Xamar ugu talagashay xaluhelidda arrimaha barakacyaasha iyo sidii loo abuuri lahaa fursado ay barakacyaashu ku heli karaan dib u dejin. Qaar ka mida guddoomiyaasha ka socday gobolada kale ee shirka ka qayb galay, sida guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo duqa magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa si wada jira u bogaadiyey qorshaha maaraynta barakacyaasha Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay mas-uuliyadda qof kasta ka saaran arrimaha maaraynta barakacyaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo shirka daafuray ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha maamulkiisa uga degsan maaraynta nolosha dadka barakacyaasha. Shirkan kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka waxa ay howlo kormeera ku sameeyeen qaar ka mid a kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha, kuwaasi oo la nool duruufo adag oo dhinaca nolosha ah, iyaga oo deegaansaday guryo ka samaysan baco iyo cooshado oo aan ka difaaci karin dhaxanta iyo cadceedda, waxaana usii dheer xilli roobaadka inay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.